Waxaa idinku soo maqan hadal uu jeediyey Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Ibraahim Cigaal oo socdaal ku maraya inta badan degmooyinka iyo gobollada dalka. 13-kii bishii Juun 1968-dii ayuu ra'iisul wasaare Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu booqasho ku tegay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ugu horreyn aanu wada dhegaysanno codadka qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Iscaruurtoo ku sugaysiyo cambarkaan kula dhawriyo, sidigtaan sidkahaan carifayniyo, karuurkaan cankaruuriyo, cidahaaga imawa caanahaanu fadhiiso, hobalayey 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 hob.
Mr. Prime Minister, guddiga sharafka leh, intaanan khudbadii soo dhoweynta ahayd aanan bixin, yaa shicbiga ama xukuumadda Jariiban yaa waxay iga baryeen in aan kuu dhiibo waxyaalihii hadiyadda lagu talagalay. Bal marka u horraysa Alqur'aan Alkariim, marka labaad, Mr. Prime Minister, waa cambar, waa productka laga helo disarkan Jariiban. Mr. Prime Minister, halka waxaa taagan laba halaad oo isku sidkan oo matelayo labadii Soomaaliyood oo isku darsantay oo wax wada qaybsatay oo nirigaa u dhex yaal. Waxaa ku xigo saddex isku sidkan, waa saddexda maqan. Mr. Prime Minister, waa laba faras oo ah waxyaalaha waaweyn oo Soomaalidu iska sharafto. Mr. Prime Minister, shicbiga kan Soomaaliyeed oo reer Jariibana waxay u taagan yihiin milicdatan inay soo dhoweeyaan adiga iyo wafdiga kan sharafta leh. Mr. Prime Minister, shucuurta ka muuqato shicbiga kan waa mid lilaahiya, aan iska yeelyeel ahayn. Degmada Jariiban maanta waa maalin weyn oo taariikh leh. Waxaa taariikhda ay tahay waa markii u horraysay uu u yimaado siyaar rasmiya nin ra'iisul wasaare ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Taariikhda maanta Ilaahay ku siiyey waa mid lagu taariikh tirsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Shucuurta ay ku qabaan reer Jariiban mid halka aan ku koobi kara ma aha. Intaasaan ku gaabsanayaa. Waxaana jeclahay inaad soo dhowaato. Marti kuma ihid meesha tan, waxa weeye Berbera oo kale, maxaa yeelay waa magaalo aad asaaskeedii aad leedahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen codadka qaar ka mid ah dadkii ra'iisul wasaare Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal ku soo dhoweeyey degmada Jariiban. Intaa kadib Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa hadalkani u jeediyey dadweynihii iyo madaxdii isugu soo baxday soo dhoweyntiisa.
Reer Jariiban, rag iyo haweenba, dhallin iyo waayeel, kulligiin walaalayaal waa salaamantihin. Anigoo ka wakiila raggii odayaasha ahaa iila socday, waxaanu si weyn iyo si weyn idinkaga mahadnaqaynaa walaalnimada badan ee ammaantana tusteen, sida sharaf kale ee aad noo qaabisheen iyo milicdana ammaantoo dhan daraadda iyo aa u taagnaydeen baanu aad iyo aad kulligayo idinka mahadnaqaynaa. Goor hore oo habeen saqdhexa ayaanu ka soo baxnay 10-ka saacadood wakhtiga la yidhaaho. Socodka iyagu wuxuu ahaa sidii aanu sheegnay dhowr meelood hore aanu uga sheegnay, dalbarasho iyo dadbarasho ayuu naga ahaa. Dalkan haddii madax loo yahay, dadkana madax loo yahay, in dhegta un laga maqlaa ma ay fiicna. Marka waxay la noqotay dawladdii in dalkii lasoo maro oo dadkii la dhex tago oo qolo waliba iyo in waliba halkii ay joogtay lala arko waxay dhib iyo dheef ku haysatay meesha. Waxaanaanu jecel lahay caawa haddii intaanu caawa waa idiin soo hoynaynaaye intaynu joogno, dhallinyaro iyo odayaal iyo haween iyo waayeel intaba waxay aanu ka gaari karno inaanu ka aragno oo kala warranno bal waxay maxay ahayd ay distritadan iyo dalkaba dantiisu tahay ama lagu eedan yahay ama in wax laga qabto la rabo. Waxa anagu maanta aanu sharaf ka dhiganaynaa, Ilaahna ugu shukri naqaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna abaa lagu haynaa in maanta dhowr iyo tobankaa bilood ay noo suura gashay in dabkii Soomaali dhexdeedba horta maanta uu ka baktiyey oo Soomaali maanta wixii sucil qaba buqdi goonnihii inuu ku jiro lama waayo. Soomaaliduna waxay tiraa tal wada wanaagsan ninkii doonaa tol la'aan buu mutaa, laakiin aqlabiyaddeedii iyo caam ahaanteedii Soomaali maanta inaanay isu bukin, Ilaahay niyaddeedii isu soo jeediyey, dabkii ay kala dhigtay. Maanta dalkan calaf wax kasta ha lagu haysta ee nabad in lagu yahay ayaanu maanta annana sharaf ka dhiganaynaa, Ilaahna ugu mahadnaqaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna ugu warhaynaa. Xisbigii baanu idinku baaqaynaa sidii aad ku ogaan jirteen ah, isagii baana inoo ballana, intiqaabna waa soo dhow yahay, barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Asalaamu calaykum.